Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wadana la xirtay halkaana waa barta YouTube-kan kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo xiriirka u jaray kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay meel xun isla gaareen. Halka ay ka bilaabatay xaaladda ayaan soo qaadan doonaa iyo arrimihii ugu dambeeyay doorashooyinka Somaliland ayaad warkeena ku maqli doontaan. Mahadsantii barnaamij sheergaree meel fogna gaarsiiya. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Axmedoobe waatay isku dhacsanaayeen, waatay xildhibaanada ee federaalka ugu jira Jubbaland oo looga yeeray magaalada Kismaayo, kadibna kulamo ay la qaateen labada habeen oo lasoo dhaafay ay markaasi isku afgarteen in Axmedoobe doorasho aado. Axmedoobe marka wuxuu ku dhawaaqay guddi doorasho oo markaasi uu doonayo inay markaasi si toosa ay ugu soo baxaan, maxaa la yidhaahdaa, inay usoo xulaan doorashooyinka, inay u diyaariyaan guddigii doorashooyinkana. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kasoo jawaabtay, kadibna waxay dowladda Soomaaliya ku eedeysay Jubbaland inay arrintaasi qalad tahay, waxayna sheegeen in Axmedoobe uu sameeyey qaladaad fara badan oo ay ka mid tahay in Jubbaland ay ka baxday ballantii ay la gashay dowladda federaalk Soomaaliya ee ahayd in doorasho qofkii cod la gaaro, shacabka Soomaaliyeedna u been sheegeen in ballamadii dhammaan ay dowladda ay la gashay inay ka baxday. Waxay kale sheegeen in saamileyda markaasi Jubbaland ka tirsan ee markaasi xilalka doonaya in ayagana la qiyaamay, maadaama ee dastuurka qeybtiisa 70aad uu dhigayo in Axmedoobe uusan laba jeer ka badan soo sharixi karin, isagoo hadda markii saddexaad isku caana shubaya. Waxay dowladdu sheegtay in arrimahaas oo dhan ay qalad yihiin, qaladkaas darteedna markaasi aysan suuragal ahayn in Axmedoobe oo mar kale isku caana shubo. Arrinta markay halkaasi marayso, Jubbaland ayaa soo hadashay. Madaxtooyada warbaahinta warfaafin kasoo baxday oo madaxtooyada Jubbaland u hadashayna waxay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya dhammaan xiriirka loo jaray, Jubbaland ay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya. Arrintaasi marka waa arrin halisteeda leh oo dowladda Soomaaliya iyo Axmedoobe saas ayay ku kala tageen. Marba haddii xiriir jarid ay gaartay, waxay noqonaysaa marka in isku socodkii xataa uu dhammaado oo xiriirka si toosa laiskugu jaray oo isdhexgalkii oo dhammaaday. Xildhibaanadii markaasi ka tirsanaa federaalka Soomaaliyana weli waxay ku sugan yihiin Kismaayo. Marka ma garan kara haddii dowladdu ayaduna dhihi doonto xildhibaanada markaas Axmedoobe aaday magaalada Muqdisho ma soo degi karaan, ayadana howl kale ayay noqonaysaa iyo culeys kale. Arrintaasna dhibaato weyn ayaa ka dhalan karta. Midda kale, marba haddii Jubbaland xiriirka u jartay, waxay noqonaysaa Puntland oo kaleeto oo markaas Axmedoobe laakiin qorshe kaloo degay oo ah in markaasi xildhibaanada Jubbaland ka soo saaro magaalada Muqdisho, kadibna xiriirka u jaro. Haddii lacala xildhibaanada ay jiri lahayn magaalada Muqdisho waxbay ahaan lahayd, laakiin hadda xildhibaanada waxay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, lama oga inay ku laaban doonaan Muqdisho. Marka xiriirkii in loo jaray ayaa soo baxda toos oo xaaladdu ay u dhammaatay, in Axmedoobna hoos dooran doonaa. Marka Axmed Maxamed Islaan waxaa la sheegay in doorashadiisa guddiga doorashooyinka ku dhawaaqay inay maalmahan ba abaabuli doonaan guddi doorasho oo weliba deg deg ah. Rag fara badan oo musharaxiinna waa arkayay, oo waxaa ka mid ah yarka Doctor Cabdullaahi Cali ayaa ka mid ah oo Maraykanka ka yimiday oo nin dhalinyaro ah. Waxaa kaloo ka mid ah isheeg Cali Raage ayaa ka mid ah, isagana dhahay musharax ayaan ahay. Rag fara badan oo musharaxiina jiro, laakiin dadku inta badan waxay leeyihiin rag saameyn weyn sii yeelan doono maahan hadduu mar Axmedoobe meesha taagan yahay, Axmedoobe ayaana soo bixi doono oo halkaasi waa doorashada Axmed Madoobe. Marka arrintaasi way suurageli doontaa, Axmedoobena isku dhawaaqi doono, isku canashubi doonaa mar kale. Waxaana leeyahay dadka Soomaalida waxay leeyihiin Axmedoobe iyo maxaa la yidhahdaa Deni inta ay jiraan Soomaaliya meel uma dhaceysa. Dadka qaar waxay leeyihin maya, waa saxsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ha dhabar jebiyaan. Marka dhabar jebinta mar walba waxaa ka dhalan karo in hadda Axad Sheekh oo markaasi la sheegay in Galmudug hataa ay bilowday in doorasho qof iyo cod la qaban doono ayna hirgelinayaan. Marka dadku waxay isweydiinayaan saddex maamul goboleed in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, laba maamul goboleedna ayagoo is doortaan. Dee labada maamul goboleed kama tirsano federaalka miya? Taasa la isweydiinayaa. Waa arrimaha markaasi dhabarjab ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagu la sheegay inuu si gooni ah asagoo dantiisa u wato, maamul goboleedyana dantooda si gooni ah u wataan, oo maanta la dhihi karin cid maanta u danaynayso Soomaaliya ayaa jirto marka loo fiiriyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah nin walba siduu asaga kusoo bixi lahaa ama wax ku noqon lahaa ayuu u ordayaa. Taasna waa waxyaabaha Soomaalida curyaamiyey. Dadka kala taageersanaya la kala safanna qabiil ahaan ay u kala safan yihiin. Waxay leeyihiin ninka qabiilkayga ah ayaa saxsan oo ha sameeyo, ha dhabar jabiyo, dowlad ma jirto, waa burburtay. Kuwa kalena waxay leeyihiin way dhabar jebinayaan dowladda oo wax fiican maahan, Deni Axmedow waa dad aan horumarka Soomaaliya aan rabin, marka imaarada u shaqeeyaan waxyaaba badan. Marka waa la isku turtuurayaa, meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Marba haddii xiriirka la isku jaray, Puntland ayaa hore xiriirka ugu jirta dowladda, Haddana Jubbaland ayaa u jartay. Oo arki doona maamul goboleedka saddexaad ee xeerka u jari doono sida uu noqdo, inkastoo maamulada kale aysan inta badan ay awood u lahayn sida hadda labada maamul ay u dhaqmeen oo kale, maadaama laba gees ay kala degan yihiin, maxaa la ciidamadooda waxoodana gooni u yihiin oo aysan ku dhex darsaneen maamulada kale ama dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda wax badan aysan ka joogin. Jubbaland oo kale ciidamo yar ayaa jooga oo federaalka ah. Marka xaaladdu meesha ku dambeyn doonta oo soo gudbi doonaan. Mahadsantiin. Dhan kale waxaan aadaynaa Somaliland doorashadeedii. Dee waxaa waaye 2 maalmood ayaa ka dhiman. Waxaa waaye maanta waa taarikh 10, 2 maalmood kadib maalinta 13aad doorashadu waa dhici doontaa. Halkaasna hardan weyn ayaa ka dhici doono. Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegaya inuu hadda ugu cadcad yahay doorashada inuu kusoo baxo, maadaama la sheegayo inuu hadda isbedelkii maalmihii lasoo dhaafay uu sameeyey darteed inuu Muuse Biixi ugu cadcad yahay. Walow marka hore Cabdiraxmaan Cirro u cadcadaa oo la dhahay asaga ayaa ku guuleysanaya tribkan, laakiin hadda rajadaas way soo yaraanaysaa. Dadkuna waxay leeyihiin war Muuse markan waa isaga isku canashubi doona mar kale, doorashadiisana banaanka ayay taalaa, weliba waa la dhaarin doonaa dhowaan. Marka doorashada ay dhacdo, ninka ugu horeeya ee markaas la dhihi doono laguna dhawaaqi doono waa Muuse Biixi Cabdi. Marka in Muuse mar kale kusoo laabto reer Somaliland waxaa dhibaato ay ugu jirtaa Soomaalida dhammaan, reer Somaliland ama Soomaalida kaleba. Waxayna dhibaatadaasi noqonaysaa matalan SSC Khaatumo dagaalka ay kusii wadayaa, culeys ay noqonaysaa oo Muuse dagaal ma joojin doono. Waxaa kaloo jirta dowladda federaalka Soomaaliya ayagana MOU-ga ay kusii wadayaa oo inuu joojiyo lagama yaabo hadduu mar soo laabto. Waxaa kaloo jirto in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ay halkaas ay ka bixi doonaan oo Muuse maadaama MOU-ga oo wato dowladda Soomaaliya aysan la kulmi doonin ayaa meesha kasoo baxaysa. Waxaa kaloo meesha kasoo baxaysa in xabsiyadii dadka ku xirnaa 300 oo maxaabiista aan wax dan aan laga gelin oo markaas magaalada Laascaanood ku xirnaa, ayagana dan lagama geli doono, meeshooda ay kusii xirnaan doonaan, maadaama Muuse Bixi wax dan oosan ka lahayn. Marka haddii soo baxo odaga Muuse soo baxo mar kale, culeys weyn ayaa kusoo kordhayo geyga Soomaalida dhammaantoodna. Cid ku qanacsan oo markaas inuu Muuse Biixi soo baxo ma jirto. Walow Cabdiraxmaan Cirro maalmihii hore oo cadcadaa oo la dhahaya asaga ayaa doorashada afka hore haysto, haddana saddexdii maalin u dambeysay bandhigyada uu sameeyey Muuse Biixi ayaa layaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxayna la yaabeen kalsoonida ka muuqato Muuse Biixi iyo sida oo markaasi u hadlayo, nin markaas doorashadiisa meel u taagan tahay oo nin dooran doorta maxaanu dhahdeen ayay arrintu u eg tahay. Marka arrintu ma sahlano. Cabdiraxmaan Cirro mar kale waxaa leeyahay daadka ayaa qaadi doono. Dee wixii oo sameyn lahaa asagay ogtahay, asagay u taalaa, ama laga boobiyaa ama si saxa looga soo baxayaba labaduba. Cabdiraxmaan Cirro waxaa la yidhi doorasho in madaxweynaha ma noqon doono Somaliland sida soo socoto oo wararka ay sheegayaan inta badan. Wixii dhici doona Allahu aclam, waxbaa isbedeli karaan, saacad kasta wax isbedeli karaan. Cabdiraxmaan Cirro waa soo bixi karaa, laakiin sida ay saadaasha u badan tahay 90% waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Cirro hadduu asaga guulaystana waa laga shuban doonaa, haddii uusan guulaystana maba guulaysan oo Muuse guulaysta. Marka mar walba Muuse Biixi waa madaxweynaha soo socday Somaliland, taasna waxaa dadka Soomaaliyed inay meel ku qortaan ayaan rajeynaya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho isqabqabsigan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Somaliland doorashadeedu ayadana meel xasaasiya marayso. Wixii kasoo kordho halkaan aan kugu soo gudbin doonaa. Walow hadda inta badan laysku haysto ay tahay war aniga ayaa soo galayo. Axmedow kale 5 sano ayuu rabaa inuu soo laabto. Wuxuu leeyahay anigoo 5 sano heli karo, hal sano dowladda iisoo dhiibto ma yeelayo. Taasi marka loo fiiriyana dantiisa ayaa ku jirto oo inuu 5 sano isdoorto ayaa u wanaagsan, maadaama hadda Axmedow uu ka taliyo Jubbaland 13 sano in ka badan, laba jeeroo la doortay iyo 3 sano oo ku dhex luntay oo markaasi mar walba sanad sanado oo dheeraad uu ku darsanayay, 13 sano ayaa odagu meesha fadhiya. Marka waxaan arki doonaa meesha ay ku dambeysay iyo Jubbaland cidda haddana mar kale ku guulaysato. Walow asagoo leeyahay doorashada dhexdaan dhigay, laakiin uma muuqato. Waxaa waye Axmedoobe inuu si kale isugu caanashubi doono ayay u badan tahay. Weliba warar kale waxaa sheegaya in qofka markii la dooranayo Axmedoobe in xaloo kale codadka lasii diyaariyey oo markaasi tig la wada saaray, kadibna baarlamaanka la hor imaanayo leeyahay hadda ayaan la dooranayaa, waana dad qof xala la doortaa leeyahay, maanta la dooro dadka la tusinaya moogiye doorashada xalay dhacday Axmedoobena horaa loo doorta. Marka taasoo kaleeta ayaa jirtaa leeyahay. Waa arki doona odaga sidoo isugu caanashubo iyo Muuse Biixi sidoo doorashada u booba. Iyadaba halkan aan kugu soo gudbi doonaa barnaamij shargarey meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulan doona, waxaan leenahay fi amaanillah.